Nimanka maldhaqlayaasha ahoo waxba qabayn xilalay haayaan, xilkana nooguma shaqeeyaan. Horta madaxweynaha waxaan ka codsaynaa xilka Cabdiraxmaanaan u rabnaa, harti gurgurshaaya oo dhaansa karna waaye. Madaxweyne Cabdiraxmaan meel ku ogoobaan leenahay. Xildhibaanada afkaa ka dhowraysan, xildhibaanada meelka makacayaal waaye. Waa ku khasaarnay, waa ku khasaarnay, laakiin mid ogaada dhallinyarooy, qof yaan beel lagu doorana xaad gashaa ha lagu doorto. Odayaasha foolbaxsiga ka qaadayana aan iska barashargarayno. Xildhibaanada horta muddoyn waaye, lacagay maa ku yimideen aan waxa ku haysana ma ogtahay, deynkii gudo waaya. Cabdiraxmaan horta soo noolow, adduunyadan aakhira haddaad tagtana meel qabow Allaha ku geeyo, adduunyadana nacfiyaan kaaga rabnaa, waana dowladda Soomaaliyana xilaan uga rabnaa. Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaanaha ammaanay, madaxweynaha ammaanay, waxba nagu tari mayso. Cabdiraxmaan meelaan kula noolaanaan rabnaa, baarlamaan nagulama aado. Waa mahadsan tahay. Gabardhelo ina ugaas la yidhaahne xildhibaanka walaxdhanay ka dhigto dugaala, gabartaasna waa uga tacsiyayaa. Xildhibaanka waa ka weyn yahay dugaal dhalla. Waxaan idiin sheegaa horta xildhibaanka waxaan u rabnaa xil xilkan ka weyn. Nimanka maldhaqlayaasha ahoo waxba qabayn xilalay haayaan, xilkana nooguma shaqeeyaan. Horta madaxweynaha waxaan ka codsaynaa xilka Cabdiraxmaanaan u rabnaa, harti gurgurshaaya oo dhaansa karna waaye. Madaxweyne Cabdiraxmaan meel ku ogoobaan leenahay. Gabarta dhallahoo dhehaysay Cabdiraxmaan dugaal dhalla waaye, niman Bakistaaniyiin ahaa la keensaday oo dalkan inay injineero wax ka dhisaan la rabo. Nimaa meel gashaday, Cabdiraxmaanaa ogaaday, nimankii uu soo deeyey, ninkiina waa la xiray. Niman mas-uuliyiin ahaa daba joogo ninkaas, nimanka afduubta inay deeyaan rabaan. Cabdiraxmaan inta ugu dhib badneed ee meeshaas ka soo gaartay, fiisahoodiyaa 15,000 ku dhacdaa la yidhi, USA 15-kii aruursha, 15-kii uu ka baxshowsa diyaarad saara. Iska dhaaf ilmo dhedhelahoo wax dhedhela loo sameeyayo waa ka gudbo, wuxuu joogaa inuu ajnabigii badbaadtow joogaa dalkiisa. Midda labaad, xildhibaanada afkaa ka dhowraysan, xildhibaanada meelka makacayaal waaye. Waa ku khasaarnay, waa ku khasaarnay, laakiin mid ogaada dhallinyarooy, qof yaan beel lagu doorana xaad gashaa ha lagu doorto. Odayaasha foolbaxsiga ka qaadayana aan iska barashargarayno. Xildhibaanada horta muddoyn waaye, lacagay maa ku yimideen aan waxa ku haysana ma ogtahay, deynkii gudo waaya. Cabdiraxmaan horta soo noolow, adduunyadan aakhira haddaad tagtana meel qabow Allaha ku geeyo, adduunyadana nacfiyaan kaaga rabnaa, waana dowladda Soomaaliyana xilaan uga rabnaa. Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaanaha ammaanay, madaxweynaha ammaanay, waxba nagu tari mayso. Cabdiraxmaan meelaan kula noolaanaan rabnaa, baarlamaan nagulama aado. Waana mahadsantihi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.